Howlwadeenada waa diyaar aan filaa. Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol sharcigan sida guddiga u soo jeedeen inaan u gudbino, gacanta taaga. Dejiya. Xildhibaanada ka aamusay in sharcigan uu gudbo, xildhibaanada aamusa ka aamusay, okay, dejiya. Xildhibaanada diidan soo gudbiya. Waxay u dhacday sidaan soo socoto: kooramka guud wuxuu ahaa 150 xildhibaan. Waxaa oggolaaday in hindisharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka waxaa ogol ugu codeysay 150 xildhibaan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidanna ma jiro. Sidaa daraaddeed sharciga hindisharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka waa ansax. Aad aa umadsantay xildhibaano, sharciga waa noo ansaxmay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.